Haatan waxaa taagannahay garoonka Centennial Park oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay ku qabsan jireen Somali Week-ga, oo haddana ciyaarihii isreebkii ugu dambeeyey ay ka socdaan. Cantar, wax yar waxaad nooga warantaa isboortiga wakhtiga aad soo gashay iyo naadiga aad u dheeli jirtay. Dadku aad bay ku garanayaan, laakiin jiilka cusub haddii aad u jilciso taariikhdaadii oo kooban.
Aad iyo aad waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan. Waad salaamantihiin, waa ku faraxsanahay sidaa iigu soo dhoweysay iyo waraysiga ayla yeelanaysid. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay taasna anoo maanta oo u diyaar ah inaan hogaamiyo North America iyo Yurub in cayaaraha ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan inay kor u kacaan, annagoo ku dadaalayno jiilka soo socdana inaan u horseedno wax wanaagsan oo taariikh aan uga tagno ayaan u baahannahay. Cayaaraha markuu horreysa waxaan soo galay 1969-kii, waxaanan u cayaaray kooxdii bangiyada, kadibna waxaan u saftay kooxdii Fiyaad muddo marka ilaa 71-kiina waxaan u wareegay kooxdii LLB Jenyo. Marka iyadoo tiimam kale oo warsadeen hataa inaan u tago sida Municipio mise Horseed iyo kooxa lamida. Kadibna waxaan u dhiilay kooxdii gaadiidka ee Oktobaarka, kadibna Jenyo ayaan ku soo laabtay. Taasaana uu u dambeysay 80-kii inaan cayaaraha soo xiro, dhulka Carabtana aan tago oo aan naadi u dheelo la yidhaahdo naadi Itixaad, oo halkaana aan joogay ilaa muddo 10 sano ah. Marka 10-kii sanana saas ayaan u taagnaa dhulka Qatar ee magaalada Dooxa. Maantana waxaan joogaa ilaa 18 sano ayaan taaganahay magaalada dhulka Canada ee magaalada Toronto. Intaasna waxaan soo hogaaminaynay cayaaraha anoo guddiga iyo farsamada iyo guddiga cayaarahaba kulli ka mida. Maantana waxaan u taagannahay in maslaxadaanna waxaan wadnay ilaa muddo, laakiin maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay soo dhowaatay, inay aad u soo dhowaatay, ay maantana ogol yihiin inaan labada meelba ay heshiis yihiin.
Cantar, adigoo raalliya, arrintaasi wax yar waa u soo noqon doonaa, balse waxaan rabnay marka hore inaan jiilka cusub ee Soomaaliyeed ku barbaaray ama ku dhashay dalkan Canada taariikhdaadii isboorti wax yar haddii aan dib kuu celiyo. Cantar, cayaarihii aad kubadda cagta dheeli jirtay, bal waxaan rabnaa hal cayaar oo ka mid ah kuwii kugu fiicnaa ee ku soo mara noloshaada.
Ninba siyuu arkaa cayaaraha, qof kastana cayaartooy kastana maalinba su u jeclaadaa. Waxa markaa loo baahan yahay ee mujtamaca Soomaaliyeedna u baahnayn ilaa 60,000 oo qofna ay diyaara u ahayeen galabtaas ee cayaareen kooxdii Fiyaad iyo kooxdii Horseed, oo kooxda Horseed oo aan weli markaa wareeg labadii wareeg baan dhulka garabkooda la dhigin. Galabtaa goolka aan ka dhaliyey aad iyo aad gool u qurux badan u ahaa oo dadkana aad u jeclaayeen, aad iyo aad lagu farxay.
Waa tahay, haddii aan u soo noqonno cayaaraha dalkan Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, abaabulkeeda goormaad la kowsatay, Cantar?
Anigu dadkii aas-aasay mise cayaaraha curiyey oo magaaladan ayaan ka mid ahay. Waxaana ila safnaa ninka la yidhaahdo Cumar Xaaji Dhiblaawe Ganjab, Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti iyo dhalinyaro kale oo aan markaana saaciidaysay. Cayaarahana waxaan bilownay 92-dii. Awalna markii horena waxaan u dheeli jirnay koox odayaala iyo kooxda Banaadir iyo kooxda Washington. Kadibna ay ballaaratay ee imaaday kooxo kale ee sida North Star iyo Iftin iyo kooxo kaloo lamida ay soo saa'ideen. Ilaa maalintaasna ilaa maantana cayaarihii intaas in ka fiican ay sii socdeen. Maalmihii na soo dhaafay maalmo aad u qurux badan oo wadajirkeenna oo ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay soo buuxiso garoonka. Maantana waa u jeednaa dhibaatada haysato kala jabka labada kooxood, laakiin waxaan ku fiicannahay maanta ilaa maanta cudurka qabiilka iyo waxaana ma dhex yaallo, laakiin waxaana dhex yaallo gruub kalena gruubka kale haddana waxay raalli ku yihiin inay ku heshiiyaan.
Cantar, ilaa 6dii sano ugu dambaysay sida igu maqaalka ah ayaa cayaaruhu kala jabeen oo laba garoon lagu kala qabanayay. Marka dadkii aas-aasay, maadaama adigu aad ka mid ahayd ama haddaadan ugu horrayninba, dhexda ma u xirateen in arrintaasi markii ugu horraysay, sanadkii ugu horraysay aysan dhicin
Anigu dadka ugu horreeyey mise ka mida ka aas-aasay ayaan ka mid ahay, laakiin waan u dagaalamay intay muddadaa socotayna 4 sano ma dhammo oo waa ilaa 3 sano, 2 sano ayay arrintaa taagan tahay. Dadkana waxbay iska sii balballaariyaan mise bubuuniyaan. Wax xumaanoo hadda lagu kala maqan yahayna ma jiro, wax danoo lagu kala maqan yahayna ma jiro. Waa dad iska siyaalo kaloo gooniya wax u kala arkay, waana sabarnay. Hataa waan gaarnay inaan u dhiibnaa maamulka kulligood si ay u arkaan waxa laga haayo iyo shaqada la qabanayo. Marka dadkii naftoodan diyaar u ahayn inay shaqo qabtaan.
Cantar, waxyaabahan runtii laysku hayo ee dhowrka sano soo jiitamayay, ma dhaqaale miyay ku salaysan yihiin, ma siyaasadba, ma dadka maamulka ku jira waxay rabaan inay iska arkaan shaashadda oo ay dadka tusaan inay wax maamuli karaan? Maxaa laysku hayaa? Ma qabiil baa laysku hayaa?
Qabiilkii waa gudubnaan ku dhahay, guruubaan u kala baxnay. Maanta haddana waxaa jirto wax la yidhaha dhaqaale ma jiro, dhaqaale jeebkeennaan ka bixinnaa, ilaa maantana aan ka daadgaraynaa, dowlad iyo hay-ado kaloona caawinana ma jiro. Tan labaadna waxay tahay, nin kastoo Soomaalina markaa tidhaaha maamulka kursiga ma rabtaa, mayuu ku leeyahay. Wuxuu u dan leeyahayna ma garanaysid, qofkiina wax kuuma sheeganaayo oo waxaa iyo waxaasaan rabaa kuma odhanaayo. Laakiin dadkii markaa tidhaha kaale maamula, diyaarba umaha inuu shaqo qabtaaba.
Marka Cantar, adiga qof ahaan markaad fiirisay oo dhinac walba aad ka fiirisay oo dadka qaar aad la tashatay ama qaar aad arrintan ka wada hadasheen, adiga personally ah maxaad u malaynaysaa adigu in arrintu si ay sal ku leedahay?
Wallaahi arrinta maalinba maalinta ka dambaysay dadka markaan la sii sheekaystay inay sii jilcayso, ay soo dhowaanayso waa aragnay. Markaan rajada ugu dambaysay oo aan sugaaya inay tahay markaan haddii aysan hataa rajadan ay toosi weydo, ay hagaagi weydo, talada Ilaaha iskale, Ilaahay inuu nagu hagaajiyaan rajaynaa. Laakiin hadday toosi weydo hataa kubadda inaan ka dhex baxay noqonaysaa.
Cantar, sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo ay ka midaysan yihiin ayaa jira, sida markii qof dhibaata ay la soo daristo, wax walba oo dhaca Soomaalidu runtii way isgarab istaagaan. Haddana wax aan aad iyo aad macno u lahayn ayay runtii ku kala tagaan. Marka sidee ay ku dhacday in wanaaggii waxyaabihii ugu weynaa oo runtii waajibka ahaana in laisgarab taagan yahay, wax haddii laga tago iyo haddii la sameeyo aanan faa'iido lahaynna wax lagu burburin karo?
Wallaahi taasi dhibkaasi dhulkeenni hataa wuu haystaa, oo maanta calankeenni iyo hataa damiirka Soomaaliga inuu shakhsiyaddiisa hataa uu dhumiyey oo dhuluusan lahayn inuu dhex taagan yahay inaan wada aragnaa. Laakiin caqliga Soomaaligu gaaro uusan bislaanin. Laakiin waan rajaynaynaa in arrintaasi aan dadnaa sida aan ugu horseedno ummad Soomaaliyeed inay gaari karto guul.
Cantar, ma u malaynaysaa runtii hadda maadaama laba loo qaybsamay in weli wax laga qaban karo haddii aysan saddex iyo afar iyo shan iyo aysan gaarin in la kala qabto?
Haddii markaan xeeladda ugu sarrayso wakhtiga Ilaahay nagu saamaxo, Ilaahay taladana na toosiyo, na waafajiyo, haddii ay markaan toosi weydaan ku dhahay ilaa bilahan ay arrintaa hagaagi weydo, anigu waxaan aaminsanahay inaan kubaddaba ka dhex baxaa.
Cantar, sidaan ognahay bishan Julaay waa bilaha runtii dadku ay shaqooyinka fasaxa ka qaataan, ardaduna iskuulaadka loo xiro, dad walbana ay soo kaxaystaan carruurtoodii oo ay garoommada ay jecel yihiin inay keenaan. Haddana markay arkeen in la kala qaybsan yahay oo garoommadii dad fara badan aysan joogin, dadkii runtii maxaad u soo jeedinaysaa dadweynahaasi waad ku raalligelinaysaa?
Horta markuu horrayso ardayo badan ayaan samaynay, meelo badanna garoommana waa u qabannay, waa u diyaarinay garoomo badan oo cayaalka carruurta lagu tababaro oo tababarayaal aan u samaynay, oo tababarayaasha ay ka mid yihiin ninka la yidhaaho Saadiq Faarax Ducaale, Xasan Basal, Marshaale, Daahir Boodaaye, Daa'uud Axmed Dheere iyo rag badan oo kale, iyo Liibaan iyo rag badan oo kaloo safan inay ciyaalka diyaar u yihiin inay tababaraan ee horumariyaan. Dhallinyaro badan oo kale oo magaalada deganna ay jecel yihiin mise diyaarba u yihiin inay tababaraan, sida eastigoo kale, Axmed Nuur Ganey oo kale, dhallinyaro kale oo westiga degan. Adigu dadaalka ma nagu xumo, laakiin isu soo dhowaanshihii afgarashadii ayaa Soomaaliya ka hadlaysa.
Cantar, sanad dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2009, dadka Soomaaliyeed ma u ballan qaadaysaa in meel lagu wada qabto, mise sida hadda loo cayaaro unbaa loo cayaari doonaa?
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo Ilaahay una waafajiyey, mar labaadna waan kugu, saddexaadna waan kugu celinaya. Haddii markaa la heshiin waayo, waa rajada aad u fiican tahay. Haddii la heshiin waayo oo laba meel lagu kala qabanayo, inaan kubadda ka dhex baxaa.
Cantarow, mar aan la kulmay cayaartooy aad isku group ahaydeen iyo macallimiin iyo dad da' ah oo isboortiga muddo dheer ku soo jiray, Waxa ay leeyihiin haddii dadkaas magaca kule isboortiga ay ka joogsadaan oo ay mudaharaad sameeyaan oo aanan la qaban Somali Week-ga, in cayaartooyda runtii ay meel isugu imaan karaan oo sanad kaliya dadku ay meel ku wada qabsan karaan. Arrintaas adigu diyaar muu tahay?
Diyaaraan u ahay.
Cantar Wilaayo, aad baad u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, waa ku mahadsan tahay Muxudiin sidaa igu soo dhoweysay. Malaa'igna ha ku salaamtay.